Dhahay ayaduu ka arka jileecaas inuu kaa arka maba ahanbo. Taada kale, shala waa isqabteen, maxaa uga cabsana? Xalaala isku aheedeen. Dhig maa dhahdaahe, wareeji haddaa rabto. Animaa dembi laga qoraa? Waa may, because xalaal ii ahaa that time. Teeda kale, hadduu xalaal ku yahay iyo hadduu wuxuu rababa ha ahaadee, videobaba haba duubin. Ilaahay adi wax walbaad samaysaa kaala xisaabtamo. Soo marka wax video loo duubo meesha ma yaalaanbo. Walaa hadda gabaraa ila soo xiriirtay, nin ayada qabaa muuqaal ku gumaysanaya. Wax yarisda dhanaaya waa kusoo bahdila naagaha tusaasa ii baryeysu dhaha. Ayadana naag iska tiirisay ku jirtaa. So gabdhaha waxaa idin sheegay inaa horumar gaarteen haddaa rabtiin, ha fiirinin qofka dhinaciina. Cadowaa leedaha dhan ha isdhihin. Cadowaa leedaha maalinkaas dhado, maalinka depression kugu furmi lahaa, maalinkaa bini'aadanka baqdid oo yacni wax adi aad tahay laguu sheegayo oo qof yacni saasaa taa hadii lagu dhaha aa qaadanaysid oo saasaa taa hadii lagu dhaha aa qaadanaysid, wax ma tihid. Waxaa tahay qofka markaa adiga keligaa aad tahay aa fakaraysid oo wax aa qabsanaysid, qofkaasa adi tahay. Believe gareen qof kale wuxuu ku dhaho. Ani hadda markaa Nairobi imaanaye, dad badanaa walaa niyadda iga dili jireen. Dad badanaa wax ma qabsan kartid dhihi jireen. Dad badanaa ma shaqaysan kartid, maxaa ka shaqaynay? Yani Nairobi shaqa male, waa ogta soo maahan. Gabdhaha la noolaan jiray, gabdhaha markaa dhaho marka saan wax ka bedelo, waxaan saan ma fiicno, waxay dhihi jireen maxaa qabanaynaa, niyada iska dili jiray. Laakiin aniga waxaaba aaminsanaa wax qabsan karo, waana qabsaday. Ugu dambeyn dad anoo YouTube lahayn oo xataa sida loo furo aan aqoonina dhihi jiray YouTube waa furanaani, horumaraana ka samaysanaa. Xataa ma aqaan sida loo isticmaalo, mobilna ma wato. Soo marka wax walba hami iyo hadaf waaye. Qofna yuusan kuu sheegin waxa adi tahay. Sida adi isku aragto muhiim ha kuu ahaato gabaray. Sida dadku kuu arkaan adi waxba yay kaa gelin. Waa xunta haddii lagu dhaho saas ma ku xumaanaysid haddaad adiga run u xumeen. Run ma sabeen?
Run.
Maanta haddaa adiga qof wanaagsan tahay aan ku dhaho AJ qof xun waa, qof xun waa, ma xumaanaysid. Laakiin haddaa qof xun tahay, ereygaas aa ku dhahay adigu ku dhaawacaa. Soo marka gabdhihiinan yaanan niila bahdilin. Gabdho waxaa arkay gabar hadda gabdhaha inta badan ay soo wacayaan, "Abaayo, aniga cosmetic-ga gadaa." Waxay dhahaan ninkeyga wuxuu iiga tegey, muxuu idhahay ma qurxoonid, wuxuu idhahay saan waad qurux badan tahay. Hadalkiisa ma aaminay. Ani marka ila soo waxaan dhahaa inaad qurux badnayn muu kuu sheegahaa, adna ma aamintahaa? Adi ma iska aaminsantahay inaad qurux badnayn? Ee adaaba kow isbahdish. Horta adi isqiimee, adi isqurxi, time nafsadaada geli, adi isbelieve garee, si kuu believe garee. Markuu ku arko in adi isbelieve garaysan tahay, qofkaas isna wuu ku aaminaya, ma fahanti?
Runtaa waaye.
So marka inay idinka xaggiina ka imaato waa. So marka walaahi habeen dhexdaas halow, may maqlaysin?
Waa ku maqalnaa, haa.
Habeen dhexdaas TikTok anoo wareegaya, gabar waxaa ka cabanaysa wiil oo isqabeen. Waxay dhahday intaasoo sanaa u sabraaye, anaa u shaqaynaye, gurigaygu intuu imaaday oo yacni uu iga xirxirtay, wejiga ii bedeshay, naaguu guursaday, wuu ibahdilay, waxaasuu igu sameeyey, yacni wuu i caayay waxyaabo badan oo yacni xilaa waalidkeed uu gaaro. Live ay ka sheegaysa. Livekaas intaa qabsado maskaxdaaba lagu dhuftaba waxyaabaha ay ugu soo dulqaadatay. Uselessnimada dhan asaga ma ka socotaa, isdha ayaday ka socotaa. Walaahi ma jecli gabar in la bahdilo 100%. Gabdhaha aada isku liidaan ha.